Maxaad kala socotaa, daawada, xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeya wadamada Bakistan iyo Shiinaha? Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa xiriirka u dhexeeya wadamada Bakistan iyo Shiinaha. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Fage Documentary, waa hoyga haqabtirka xogaha daahsoon. Fadlan daawada nagu taageer subscribe, like iyo share si aynu u helno saaxiibo badan. Mahadsanidin daawadayaal. Wadanka Bakistan waa wadan muhiima marka la joogo caalamul islaami. Wuxuu leeyahay quwad military, laakiin dhaqaale ahaan wadanku weli waa daciif. Laakiin sanadihii u dambeeyey dowladda Bakistan waxay bilowday inay dib u dhisto dhaqaalaheeda, iyadoo maalgashi xoogan ka heshay wadanka Shiinaha. Maalgashigaas waxaa ka mid ah dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay wadooyin, dekado iyo airports. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu taageeraa militariga Bakistan. 80% qalabka militariga Bakistan waxay kasoo iibsatay wadanka Shiinaha. Haddaba muxuu Shiinuhu u danaynayaa wadankan Bakistan? Wadanka Shiinuhu waxay siyaasad ahaan ishayaan wadanka Hindiya oo saaxiib la ah wadamada reer galbeedka. Marka Shiinuhu wuxuu Bakistan u arkaa xulafo uu kaga hortegi karo Hindiya. Sidoo kale Bakistan Shiinaha waxay u aragtaa saaxiib ay wax badan ka faa'iidi karto, waxaana ka mid ah waxyaabaha ay ka faa'iidi karto maalgashi iyo helidda hub casriya. Sidoo kale Bakistan, sidaa la wada socotaan, wadamada reer galbeedku badanaa hubka way ka ilaaliyaan oo kama gadaan, oo waxay u arkaan meel hoy u ah argagixisada caalamiga ah. Oo waxaa jirtay markii ay Alqaacida ay qaraxyada ka geysatay ee wadanka Mareykanka, Alqaacidadii rag badan oo madax ka ah waxaa laga qabtay qaar ka mid ah wadanka Bakistan. Marka reer galbeedku badanaa way ka warwareegaan ama way ka cagajiidaan inay Bakistan ay hub ka gadaan, laakiin Shiinuhu wuxuu siiyaa hub foqol caqli ah, qaarna wuu ka gadaa, qaarna deeq ahaan buu u siiyaa. Sidoo kale Hindiya oo cadow la ah labada wadan ayaa waxay samaysay sanadihii u dambeeyey horumaro xagga tiknoolajiga ah iyo xiriirka caalamiga ah, iyadoo gacan ka heshay wadamada reer galbeedka iyo Ruushka. Wadamada reer galbeedku Hindiya waxay u arkaan suuq weyn oo ay badeecadahooda geeyaan, halkaana ay ka heli karaan lacag badan oo adag, halka Ruushkuna Hindiya uu ka gado saliidda iyo gaaska. Markuu Ruushku ku duulay wadanka Ukraine sanadkii 2022-kii, macmiilka ugu weyn wuxuu noqday wadanka Hindiya, maadaama wadamadii reer galbeedka qaar ka mid ah ay joojiyeen ama ay mamnuuceen inay shidaal ay kasoo dhoofsadaan wadanka Ruushka. Hindiya arrimahaasi Hindiya waxay ka dhigeen wadan la dhageysto oo laga dambeeyo, maadaama uu haysto dad aada u fara badan, waxbartay, dhaqaale ahaanna uu korayo. Sidaa la wada socotaan, Hindiya haddeer waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ee hubka dhoofiya. Iyada laftirkeedu horumar bay sameyneysaa, waxaana ugu wacan wadamada reer galbeedka farsamo dhinaca technologyga ah bay ka heshaa, in injineeradeeda la tababaro, in warshadaha laga caawiyo. Reer galbeedkuna waxay u arkaan Hindiya inay kaga hortegi karaan Shiinaha oo ah runtii wadan dad badan haysta, dhaqaale ahaan iyo dhinac walbana runtii ka kobcaya ama kaba kobcayba. Reer galbeedku waxay Hindiya u arkaan inay noqon karto wadan xulafo la ah oo lagaga hortegi karo khatarta kasoo jiijiila wadanka Shiinaha. Barnaamijkeeni daawadayaal intaanu ku egyahay, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe wacan. Fadlan muuqaalkana meel fog hala gaarsiiyo, talooyinkiinuna waa noo muhiim. Fadlan talooyinkiina kasoo dhiibta.